Faa'iidooyinka cajiibka ee caafimaad ee laga helo isticmaalka liin balbeelmada haddii aa u isticmaasho sidaan kuu sharxi doono insha Allahu. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa 8 faa'iido oo cajiib ah oo aad ka heli karto isticmaalka liintan haddii qaabkan yacni hortiina ka muuqato aan sharxi doono aad raacdo oo u isticmaasho insha Allahu. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa waxyaabaha ay tahay inaad samayso isticmaalka kadib, xilliga ugu fiican ee la isticmaalo, dadka loo ogolyahay inay isticmaalaan, kuwa aan loo ogoleyn isticmaalkeeda, cilmibaarisada caafimaadka waxa ay ka dhaheen isticmaalka liintan, iyo 3 shay ay qasab tahay qofka inuu sameeyo mar kasta oo isticmaalo, micnaha isticmaal kadib 3 shay qofka ay tahay inuu sameeyo waa sharxi doonaa insha Allahu. Iyo haddii aadan sameyn saddexdaas shay dhibaatooyinka aad la kulmi karto dhammaan waa sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Ka hor intaa u guda gelin qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabaha qofka laga rabo inuu sameeyo isticmaalka kadib, waxaan marka hore ku hormareynaa 8 faa'iido oo cajiib ah oo aad ka heli karto yani isticmaalka liintan. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxay muhiim u tahay caafimaadka maqaarkeena, oo sida hortiina aad ka arkaysaan waxaa ku jira fitamiinka lagu magacaabo fitamiin C. Fitamiin C-gana wuxuu caawiyaa ilaalinta yacni maqaarka, sida yacni dhaawacyada kasoo gaaraya qoraxda, yacni qofka in si degdeg ah jirkiisa, maqaarkiisa ama wejigiisa looga dareemo da ama gabow in looga dareemo. Sidoo kale inflammation inuu ku yimaado qofka maqaarkiisa, sida wejigiisa sidan oo kale iyo gacmaha iyo wax lamid inay gadgaduutaan iyo wax lamid ah yani in lagu arko yani ayuu ka hortagaa. Marka fitamiin C wuxuu aad ugu badan yahay liin balbeelmada ama liinta hortiina ka muuqato, wuxuu aad ugu badan yahay, sidaas ayuuna u caawiyaa yacni maqaarka. Waana sababta saa arkaysaan saliidahan loo isticmaalo wejiga ama maqaarka yani inta badan fitamiin C-ga loogu daro. Marka haddii aad isticmaasho liintan, faa'iidadaas ay u leedahay maqaarkeena, oo seeramyadan ama saliidahan laga sameysa arkaysaan oo yacni maqaarka dhalaaliya ama madmadowga iyo qolfaha iyo wax lamid ah ka qaada ama maqaarka jilciya, inta badan fitamiin C-gan ayaa ku badan. Marka liin balbeelmada hadda aad u isticmaasho, qofka maqaarkiisa waa uu ifayaa, gudguduudkan iyo madmadowga iyo waxyaabahan yani inuu yeesho way adkaanaysaa, ama maqaarka qaleel fara badan oo qofka ka dareema. Marka maqaarka wuxuu ka dhigaa smooth, yani mid jilcan, wuxuuna ka ilaalinaa haaraha iyo duuduubka iyo wax lamid ah, sida hortiinaba yani aad ka arkaysaan. Marka aad ayay muhiim u tahay isticmaalkeeda. Marka sida loo isticmaalo gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah. Faa'iidada labaad, sida hortiina ka arkaysaan, waxay caawisaa sare u qaadidda nidaamka difaaca ee jirka, maadaama liintan uu aada ugu badan yahay. Sida qodob koowaad baan kusoo sheegnay, fitamiinka lagu magacaabo fitamiin C. Fitamiin C-gana saa ognahay wuxuu door muhiima ka qaataa sare u qaadidda nidaamka difaaca ee jirka. Qofkana difaaca jirka sidii sare loo qaado, yani infectionadan sida bacteriada iyo viruska wax lamid ah, yani jirka waa uu isku difaacaya. Oo difaaca jirka mar walbo yani awood badan yahay ama xoogan yahay, way adag tahay in jeermisyada ay jirka si fudud u waxyeeleeyaan. Oo qofka sida yani hortiina waa ka arkaysaan hergebka iyo wax lamid ah, yani qofku uma nuglaanayo hadduu liinta aad u isticmaalo. Haddii aad tahay qof hergebka wax lamid u nugul oo mar walba kusoo laalaabto, ama caruurtaada oo kale yani hergebka hadduu aad ugu soo laalaabto oo liintan mar walba aad siiso, yani intaa ka siinaysa gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allahu. Oo liinta mar walba aad siiso, difaaca jirka sare u qaadadaas ay ku sameynaysa, maadaama vitamin C uu ku badan yahay, yani qofka inuu hergebka iyo xanuunada yar, infectionada yar oo yani sanbabaha ku dhacay wax lamid ah inuu kusoo lalaabto way adag tahay. Marka difaaca jirka waxa kor u qaadaya kaliya ma ahan vitamin C-gan ku jira ma ahan, sidoo kale waxaa laga helaa vitamin B complex aa arkaysaan, zinc ayaa laga helaa iyo copper. Dhammaantoodna yacni macdantan iyo fitamiinadan wada socda waxay sare u qaadaan, sida hortiinaba ka arkaysaan, nidaamka difaaca ee jirka. Haddii nidaamka difaaca jirka sare loo qaadana, jirka yani wuxuu awood u yeelanaya inuu iska difaaco infectionada oo ugu horeeya hergeb iyo wax lamid ah. Saddex, faa'iidada saddexaad ee laga helo liin balbeelmada ama liinta hortiina ka muuqata, waxay yareysaa khatarta dhagxaanta ku sameysma kelyaha. Oo saa ognahay dhagxaanta waxay ka sameysmaan markii yani macdantan calciumta iyo oxalate-ka ay isku tagaan oo calcium oxalate ay sameysmaan, sidaas ay ku samaysantaa. Waa waxa ugu badan, yani waxyaabo kale waa jiraan, maadooyin kale oo dhagxaanta ay ka sameysmaan, laakiin maadooyinka ugu badan ay ka sameysmaan waa markii yani calciumtan iyo oxalate-kan ay isku dhagaan. Marka maadadan ku jirta liin balbeelmada ee loo yaqaana citric acidka, sida hortiinaba yani aad ka arkaysaan, waxay ilaalinaysaa in macdantii calciumta yani ay ku dhegto maadadan oxalate-ka hortiina ka muuqato, waxayna sababaysaa in banaanka loo saaro. Marka dhagxaantii samaysankooda Ayay ka hortagaysaa. Sida hortiina yani aad ka arkaysaan qormada. Afar, sida hortiina aad ka arkaysaan, liin balbeelmada yani jirka yani hydration ayay siisaa. Hydrationka yani dabcan waxaa loola jeedaa in biyo fara badan yani jirka ay siinaysa, maadaama yani biyo ay tahay iyadoo dhan. Marka waa biyo oo yani nafaqa leh waaye, biyo caadi meesha ka cabin lahayd bedelkeeda, macnaa waa biyo nafaqa leh oo yani fitamiinada iyo macdanta kala duwan oo muhiimka jirku ah ay ku jirto. Marka dadka markay fuuq baxaan inta badan waa la siiyaa liintan, aad ayaa loogu miiraa qofku markuu shubmo oo kale ama aad u xanuunsada, yani bulshadan aad ayay u taqaanaa. Marka biyahaas faraha badan leh oo maadooyin kala duwan ay ku jiraan, maadaama jirka aad muhiim ugu yihiin, yani waa loo isticmaalaa qofka cabitaan ahaan ayuu u isticmaalaa, maadaama hydration fara badan ay siinayso. Faa'iidada shanaad, sida hortiina aad ka arkaysaan, calool socodka ayay ka qayb qaadataa, maadaama fibers fara badan ay ku jiraan. Hadduu qofka oo sida aan yani sharxi doono qaybta gadaal oo u isticmaalo, yani calooshiisa aad ayay u soconaysaa marka uu cabo ama qaabkan yani sharxi doono uu isticmaalo uu cuno, yani calool socod ayay keentaa oo caloosha qofka haddii ay fadhiso aad ayay u caawinaysaa, yani sida hortiina yani aad ka arkaysaan. Faa'iidada lixaad, sidoo kale waxay ka qayb qaadataa qofka in miisaankiisa ay rido. Marka toos uguma qayb qaadato oo ayada miisaan ma rido, balse qofka markuu ayada isticmaala fiberskan ku jiro, qofku wuxuu dareemayaa dhereg fara badan ayuu dareemayaa oo baahi yani ma dareemayo. Marka booskii cunto oo gelin lahay hadduu ayada oo isticmaalo oo kale, isticmaalkeeda ku badan yahay, qofka baahi ma qabanayso, si degdeg baahi uma qabanayso. Marka jirkana yani meeshii qofku waxyaabo dufin iyo waxyaabo fara badan oo yani carbohydrate fara badan oo cuni lahaa sida canjeero iyo bariis iyo ayada markuu cuno baahidiisa yaraanaysa. Baahida qofka doo yaraatana yani miisaan badan ma koraayo oo ayada miisaan gaar kuma siyaadinayso. Qofkana ma aragta jirkiisa si tartiib ayuu isku dhimaya. Marka indirect waa si aan toos ahayn waaye. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Faa'iidada toddobaad ee laga helo, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxay caawisaa ama yani qofka ka caawisaa ka hortagga xanuunka loo yaqaano sokorta, ama gaar ahaan noocan type 2-ga loo yaqaano ayay ka hortagtaa. Oo sida hortiina aad ka arkaysaan, isticmaalka liin balbeelmada qofka waxay ka caawisaa in insulin resistance waxa la dhahaa uu yimaado ayay ka hortagtaa. Insulin resistance wax kale ma ahan, sida hortiina aad ka arkaysaan cashir horan oo kusoo sharaxnay, waa in unugyadii ay ka jawaabi waayaan yani hormoonkan ama dheecaankan qaabilsan xareynta sokorta, inuu yani heerka sokorta ee dhiigga yani inuu hoos u dhigo oo sokortii oo ka xareeyo dhiiggii kuna xareeyo unugyadii. Marka wixii shaqadaas qabanayay ama dheecaanka shaqadaas qaabilsanaya waxaa loo yaqaan insulin. Dheecaankaas marka in unugyadii ay iska caabiyaan oo sokorta la xareyn waayo oo heerka sokorta yani dhiigga oo kor u kacayo ka hortagaa. Taas micnaheeda marka waxay tahay xanuunka sokorta nooca type 2 loo yaqaana ayay qayb ka qaadataa inay ka hortagto. Marka haddii qofku u isticmaalo liin balbeelmada, sida hortiina yani aad ka arkaysaan, waxay caawinaysaa awoodda yani hoos u dhigidda inay timaado insulin resistance waxa loo yaqaano, taasoo la micno ah in insulintii shaqadeeda ay qabsanayso, heerka sokorta dhiiggana ay caadi ay noqonayso, unugyada in lagu xareynayo. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Faa'iidada sideedaad, isticmaalka liin balbeelmada waxay caawisaa ama sare u qaadaa caafimaadka wadnaha, maadaama aan ognahay liintan inay yareyso cadaadiska dhiigga, sidoo kale ay hoos u dhigto dufinka nooca xun ama bad cholesterol wax loo yaqaano. Cadaadiska dhiigga hadduu ziyaadana wadnaha dhibaato ayuu u geysan karaa. Sidoo kale dufinka nooca xun hadduu ziyaado wadnaha dhibaato ayuu u geysan karaa oo xididada ayaa sidan u xirmi karaa. Marka caafimaadka wadnuhu sare u qaadaa, sidaas ayaa loola jeedaa, oo yacni waxyaabahaas oo cadaadiska dhiigga hoos u dhigayo iyo maaragta dufinka nooca xun oo hoos u dhigayo, labadaas micnaha shaqooyinkaas ay qabanayso ayaa keenayo yani in maaragtay caafimaadka wadnihii yani uu sare u kaco. Marka waa aad ayay muhiim u tahay. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa sideedda faa'iido ee laga helo isticmaalka liin balbeelmada. Marka aan guda galno qofka sidoo u isticmaalaa. Qofka cabitaan ahaan inuu u shiito ayaa fiican oo wax biyo ah ku darin sidaan oo kale, wax yar biyo ku darsan karaa. Laakiin haddii aad rabta iyadoo concentrated ah oo fitamiinadeeda iyo macdanteeda waxay dhan u dhammaystiran yihiin, haddii aadan barxin sidaan oo kale aa u isticmaasho aad ayay ku anfacaysaa. Sidoo kale sidaan qofka waa u isticmaali karaa cunista, laakiin cunista way dhib badan tahay. Haddii qofka caadi caadi u cuno dhibaatooyin ka dhashta ayaa jira oo saddexda qodob aan sheegaynay oo ka mid yahay. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, dhibaatada koowaad waxay tahay ka dhalan karto in citric acidkan ku jiro enamel erosion waxa la lahaa yani uu sameeyo oo ilkihii sidaan oo kale uu qodo. Sida arkaysaan yani maadadan citric acid ku jirta qofka waan aragtaan liin dhanaanta ama liin haddaa calaanjiso ilkaha inay aad kuu xanuunayaan dadka qaar, waa aragtaa, yani way dhib badan tahay. Marka dhibaatada koowaad ka dhalan karta waaye In ilkihii oo qodo. Marka waxaa fiican cabitaan ahaan inaa u cabto. Sidoo kale qofku waxaa fiican, saa arkaysaan, oo shuruudaha ka mid ah, qofka markuu cabo isla markiiba yani inuu ka luluqdo, saa arkaysaan, yani biyo inuu biyo ku luluqdo. Sidoo kale shuruudaha waxaa ka mid ah, saa arkaysaan, qofka haddii ilkaha uu cadaynayo 30 daqiiqo inay udhexayso ama ka badan. 30 daqiiqo kadib inaa cadayso ama hal saac kadib inaa cadayso waayo, sababtoo saliigi waxa ayaa dareemaysaa, taasoo ilkaha aan u fiicnayn. Marka iyadana waa dhibaato kale oo ka imaan. Sidoo kale daawooyinka qaar lalama isticmaali karo, yani sida hortiina waa ka arkaysaan, oo yacni burburintii lagu sameynaya daawada ayaa carqalad ku keenaysaa, yani sida qormada hortiina waa ka arkaysaa. Marka iyadana ma wanaagsana daawooyinka qaar haddaa isticmaalaysaan la isticmaashan. La isticmaashana waxaa loola jeedaa xilligaa daawada cabaysa xilli u dhow inaa cabto, laakiin loolama jeedo subax haddaa liinta cabtay galabtii ama duhurkii iyo wax la mid inaad daawo cuni karin loolama jeedo. Laakiin dabcan waxaa loola jeedaa waqti u dhow, saacado u dhow inaad daawada la isticmaasho. Daawooyinka qaar inay yani carqaladeyn karto. Marka idan inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka haddii aad isticmaalayso, waxaa fiican cabitaan ahaan inaa u cabto oo aadan roogin. Sidoo kale ilkaha haddaa saliigiyo wax mid ka dareemaysa inaad iska dhaafta ayaa wanaagsan. Sida hortiina waa ka arkaysaan, yani maadaama dhib ay ku keeni karto ama ay qodi karto ilkaha, yani sida qormada hortiina ku arkaysaan. Sidoo kale markaa cabto kadib waxaa fiican inaad ka luqluqato. Sidoo kale hore inaadan ka cadaysan oo 30 daqiiqo ama hal saac kadib aa cadaysto, sida hortiina waa ka arkaysaan, sidaas ayaa wanaagsan. Sidoo kale daawooyin haddaa qaadanayso inaad waqtiga kala fogeysa ayaa fiican, oo 2 saac ama 3 saac xiriir camal aa u dhexaysiiso. Ugu dambeyn, liinta maadaama midabadeeda ay kala duwan yihiin, oo yani midna sidaan ay tahay guduudan tahay, midna sidaan ay u caddahay, midday ayaa fiican? Sida cilmi baarisada lagu caddeeyey, waxaa aad yani u fiican ayaa la dhahaa, inkastoo isku mid yihiin, midda yani midabkeeda gaduudan yahay ayaa fiican marka laga hadlayo fitamiinada iyo macdanta iyo wax dhan. Tan ayaa wanaagsan ayaa la dhahaa. Kala duwanaansho ayaa jiro, balse qofka labada hadduu isticmaal labada wuu ka helaa fitamiinada, laakiin tan ayaa ku badan, yani sida qormo hortiina ku arkaysaan marka loo barbar dhigo tan, yani midaan gaduudan ayaa ku badan yani macdanta marka loo barbar dhigo midaan jaallaha ama cad marka loo barbar dhigo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Casharkan sida usoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga inoogu reebo. Asalaamu calaykum.